Weligay intaa noolaa noole kaa dhib badan ma arag. Hadda waad wanaagsan tahay, haddana waa xun tahay. Anuu dhanaa kuu saaran waan garan waaya.
Maxaan helnay?
Dee markaad rabto qofka waad wanaajinaysaa, markaad rabtana waad xumaynaysaa.
Maxaan sameeyaa? Ii sheeg. Maxaan sameeyaa hadda? Tali isii.
Waxaa tahay ninka intuu moobiladaydii soo dhex galay, Gmailkaygii meeluu ka keenay garan maayo, intuu Gmailkaygii sawirada kala soo baxay, isa soo daba dhigay ee yidhi, "Haye Qamar."
Oda alaabtii daadaxda ahayd.
Ilaa hadda waxaan garan lahay Gmailkayga iyo sawiradayda anuunba haystee, Gmailkayga meeshaad ka keentay ilaa haddaan isweydiinaya. Haye Qamar adoola sawiradii Gmailka igu jiray ilunba isticmaalayuun baan arka.
Haye.
Haddana wuxuunbaa arkay haye Guuleed adoo leh.
Haye. Guulad.
Marka inaad ninkaa dhib badan noloshayda ma arag intaa noolaa.
Haye.
Saaxiibow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, aan ammaan isa siino kowdhe.
Haye.
Aan iska heshiino.
Aan iska heshiino caawa.
Raggu walaal wuxuu ku dhaama male.
Caawa.
Caawa ma heshiino.
Baasha caawa iska heshiino dagaal dheer kadib.
Ya.
Caawa iska heshiino, iscafino.
Caawa aan heshiina inaadeer, bilaa caleyk. Ee inaadeer, Gmailadii haddaad usoo dhacayso xataa kuuma sheegin moogta.
Haye. Haye.
Anu waa shakiyey, wallahi waa kaa shakiyey inaadeer. Waxaan is idhi malaha wuxuu u shaqeeyaa qoladan, maxay ahaydee?
Habeen hore. Habeen hore. Habeen hore. Habeen hore. Mid baa isagoo mayranaya banaan. Asagoo mayranayo. Yuu inta soo mayrto shukumaanka soo qaato wuxuu iska duubay video, markaas wuxuu gashtay Snapchatka maarta meesha oo maxaa la dhahaa, my eyes maa la dhahaa.
Ha, only my eyes.
Luuqa ugu dar luuqa videogi uu hurdi waayey. Intaa ugu dar luuqa, anuu hadda qof kale uma diri moogta ugu dar lahay, intaa ugu dira asagaa iska seexday. Markaasuu xusiisa wacaa naag buu hadba naag buu ka shakiyaa, hadba naag buu isku taagaa, hadba naag kale isku shakiyaa. Wixii baa odaga isaga dhex yaaca, ma fahamta? Marka hadda caawa aan heshiino, nabadda wax ka fiican male, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Ha, nabadda wax ka fiican male, aan heshiino. Sidoo kalena Omar hadda dhawa heshiinay caawa wuxuu yidhi.
Ilaahay iyo ummadiisana waa ka markhaati inaan heshiinay, ma aragta?
Hay, Daahir, horta aad baan ku salaamaya kowdhe Omar iyo Cabdirasaaq Anshax horta iyo
Adoo taagtaagi gelinaya, haddii adoo taagtaagi gelinaya haddii la arko, waxa waaye adaa ballankii ka baxay.
Ha, adigana hadde, adigana fiiri hadde, adigana hadde ha degdegin adagto aad mugta, aan tashanno.
Tama waan tashanayna inagu.
Ha, aan tashanno.
Daahira, Soomaalida waxay ku maamaa qamar iyo shaydaan baa degdega wagtaa.
Qamar iyo shaydaan baa degdega.
Ha degdegin, aan tashanno, waa igu hor ordaysaa mugta aniga.
Qamar iyo shaydaan baa degdega yidhahaan Soomaalidii. Haddaan yaro degdegana iga yaro warsug.
Fiiri, aniga mataqaanaa fanaaniinta fanaanka ani ma jeclin ordo. Xalay waxaan arkay Saalax Super Saalax maxaa la Carab oo degdegayaan arkay, degdeg ku jiro. Markii wuu saxay, laakiin wuu saxay, degdeg wuu saxay. Marka
Daahir Cumar Washington
arrin weyn oo fanaaniinta looga maarmin, oon Cabdiqani Xaaji Octobar looga maarmin, oo aan looga maarmin, Ilaahay kuma saman diiday adiga oo fanaaniinta dhan aan isugu yeerayaa jirta. Ninkii oo maarahayaa problem weyn haystaa, ma fahamta?
Waan garta.
Ninkii niyo gabadhii uu qabay 14 sano ka hor isugu dambeysay, iyada iskuma dambe, laakiin wiilka weligiis la hadlin, haba siinin wiilkiisii weyn Saambiya joogaa jira, ma fahamta?
Waan garta.
Ayaa hadda wiilka hadduu nin fanaan dhalay, wiilka annagaa wada dhalnay mogta, fanka bahda fanka oo dhamaa dhashay.
Waan garta.
Marka waxaan rabnaa inta askaasano in Oomar laga dhaadhiciyo wiilkiis inuu salaamo oo waco uu salaamo.
Haddii wiilka aniga laigu soo wareejiyo, wiilka aniga maad igu soo wareejisaanba, maadaama fanaan dhalay, fanaanun baa arrinkaa ka jawaabi kare.
Arrintaasaan xalay. Maya.
Ah.
Aniga waxaan qabaa weliba gabadhii wiilka waa lagu soo wada wareejiyey.
Ma gabadha inaga reebtay oo dumaashadeena xeerka kuma jirtee.
Maya, hadda ma qabi gabadha, masaa qaba? Ma qabo.
Ma still waa dumaashadeena, soo isaga kumaynaan baran.
Maya, waxaas 14 sano ka hor gabadh nin bay u baahanta laba gooraba. 14 sano ka hor bay kala tegeen.
Dee maya, ninkay doonaysan ku daraynaa gabadhayna wax weydiina soo maaha nala ayaa doonaysa.
Maya.
Gabadha anaa keenaya.
Ninkaaba soo guursada Daahir oo carruur kale u dhashay.
Halkaan baan kusoo
Ya.
Waxaa la yidhi nin waashay walaalkiiba umiir qaba maqasho.
Haye.
Tani xamarka waxay dhahaan haddii abo walaalkay waashti anaa ufiyo. Ma fahamta?
Waar waan kaa shakiya gabadha haynoo keenin inaad aniga igu dartaan ka baqayaa. Waxaad samaysaa.
Ay.
Waan shakiyee in gabadha imaka dib inoogu dhig kowdhi.
Ay, wiilka wiilka ku jira.
Haddaad doonto Daahir baa to intood go'aan iska gaadhadoonsa qamaroodan kugu daray gabadha. Laakiin
Maya, Daahir hadal.
Haye. Marka maxaa noo go'aan hadda?
Waxaan samaynaynaa gabadha dee in waxaan siinaynaa.
Wuu weeraray ninkii Ninkii Cabdisaaq Ashaxay waa la weeraray. Adiguna faji buu kuu dhigay.
Anshax yaa weeraray?
Waxaa weeraray Omar.
Markaa ma life buu ku weeraray mise si kale dee?
Leef buu ku weeraray. Faji adigana faji buu kuu dhigay. Muxuu adigu ku yareystay?
Oo anigu inaad horta af Soomaali Ilaahay iguma celin, waad ogtahay Daahiro.
Haye.
Anigu waa la igaadi karaa marmaraan iska yara daganahay, way jirtaa. Gowdhe.
Haye. Haye.
Laakiin raganimo laygu ceeli maayo.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Naag awal hore naaga ay gaadi jiro, naagina waa iska daayay.
Faraha ka qaadanay.
Naagihii farahan ka qaaday oo dee awal hore naagaa laygu gaadi jiro, naagina waa iska daayay.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Imanka keliday baan ahaa. Yaa qolkayga igu imanaya, qolkayga igu gaadaya?
Haye. Waa maya.
Yaa.
Meel lagu soo maro male.
Birgaraa'id baan la tiigsan barka gurigayga igu yimaadana.
Marka hadda waxaa leeyahay safe baan ah.
Imanka safe baan ahaa.
Cabdiqani Xaaji Oktoobar, haye, Cabdiqani Xaaji Oktoobar ka soo bax buudka. Ninkii Qamar ahaa waa ujeedaa wuu ka baandheeyey ka harbaa lahaa.
Cabdiqani Xaaji Octobar maalin waa Cabdiqani Garke.
Cabdiqani Garka.
Waa Cabdiqani Garke abtiye ku soco.
Ka harbaa lahaa.
Wallahi aniga Daahir isku meel xaafadaad jooga.
Abtiye Ninka walaalkaya Qamar horta Ilaahay khayr ka dhigay ninka Omar ahaaba horta Ilaahay horta dee way isfahmeen oo dad walaalaah oo dad fan ku wada jira.
Haye.
Laakiin dee Qamar nin la gaadi karaya maaha. Qamar.
Haye.
Qamar nin la gaadi karaya maahan. Qamar ku soco.
Nin raga horta nin raga waa la gaadi karaa, sometimes qaladaad waa dhici karaa.
Haye.
Nin aan la gaadi karin ma jiro.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Aniga iyo Cabdiqaadir iyo Daahirba waa nala gaadi karaa, bini aadan baan nahay, malaa'ig ma nihin.
Waaye.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadku bulshada aynu la noolahay iyo dadkaynu la noolahay inaynu horta bal kasbanno ixtiraam iyo dad dan wanaagsani kula noolaano.
Waaye.
Wejigaynu dhigana laynagu ixtiraamo.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Dhaqaaluhu waa haddii aynu dhaqaale ku noolaan lahayn wuu dhaqaaluhu iska dhammaanaya.
Haye.
Wejigu laakiin wax dhammaanaya maaha, waa dignity.
Sax.
Yaa.
Sax waay.
Anigu Daahir Calasow waxaan rabaa inaan Hargeysa keeno oo uu intaan khayriyada istaajiyo uu ka khudbadeeyo.
Markii isbeddelka dhaco.
Kowdhe, markii isbeddelku dhaco.
Markaas wallah waa imaanaya. Ka hor laakiin
Haddaba ninkii dhammaa ee Habar Gidire aan watay ee waxaan ku legendka ahaa baa isna sawir yarunbuu kolba intuu iga soo qaado unbuu meel soo dhigaya, aniga iyo inan kaloo sawir ku jirna.
Haye.
Wac. Waa ninkaan islaama Hargeysa intood u kala kicisa aad casuumadu samaysid.
Haye.
Kolba sawir yarunbuu iga soo qaadaya, aniga iyo inan kaloo ku jirna.
Haye.
Wac. Anna waxaan islaa magaaladii Hargeysa intood
Qamar, su'aal bay taaganay horta.
Horta waxbaan sheegayaa caawa.
Daahir horta waa sirdoon weyn oo Ilaahay wuxuu ka dhigay qof heybad weyn oo yani Soomaali Maxamed hadday noqoto ama yani technology hadday noqoto dhan walba haysto.
Haye.
Mobilkaaga laga dhex hadlayaa, cid walba laga dhex hadlayaa. Daahir oo abtiyo, hal su'aal baan ku weydiinaya maanta. Nin abtigeena waa ta kawdhe.
Haye.
Abtiyo, ninka Qamara mobilkiisa ka dhex hadashay, Rag badan oo kale moobiladooda ka dhex hadashay. Abtiyo, bal sirtaada adoo caawa noo faahfaahinayn, hal sirna siiyo waxaad nagu tiraahdaa.
Waa ka sheekaysanaa horta, WhatsApp group aan isugu tegaynaa, taasoo ka hadlaynaa ku dhaha waana tusinaya group waan tusinaya, laakiin sheekan kuu sheegaya horta niyo waxaan maqlay Omar inuu sheegtay inuu yahay hogaamiyaha fanaaniinta, hase yeeshee waxaan aniga meesha ka
Haye. Abtiyo, intaan kaa dhex galo, intaan raalli abtiyo, waxaan rabaa caawa waxaan doonayaa abti, waxaan doonayaa caawa inaan boqorka, caawa waxaan doonayaa boqorka fanka Soomaaliyeed
Hogaankii hogaankii yaaban bay hor cararay.
wada
hadday noqoto in Qamar Suugaan loo calaam saaro.
May, waa soo wadaa, dhegeysta horta.
Haye.
Niyow, wuxuu sheegtay Omar hogaamiyaha inuu yahay oo fanaaniinta inuu yahay, hase yeeshee aniga waxaan Omar u cimaamaday krishboyga fanaaniinta waay. Omar titlkiisa ama krishboyga ama triangle-ka fanaaniinta ama krishboyga fanaaniinta, labadaasaa qaata title.
Iyo triangle-ka ka reeb, triangle-ku cid kasta iskama, triangle-ka nin waxaa ka mid noqon kara mataqaanaa 1 billion qof ay daawata, 1 milyan qof ay daawata.
Triangle-ka ku sheegayaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Yahay.
Triangle-kiyo yaaban bay hor cararay marka.
Dhegeyso.
Qof 1 billion, 1 billion, million maaha, 1 billion views qof ay daawatay baa triangle la shaqayn kara.
Triangle. Dhegeysahe.
Laakiin qof dhowr iyo toban milyan daawata,
Dhegeyso horta, triangle.
Triangle-na waxba kuma falayo. Ha.
Triangle ku sheegay, triangle-ka ka kii.
Daahir, aduu Daahir, aduu ma tahay boqorka social media tahay?
Anigu maalmahan oo dhan waxaan arkaya triangle-kii oo been laga sheegayo.
Daahir, aduu boqorka social media tahay?
Dhegeysahe.
Daahir, abtii dhegeyso. Daahir, aduu waxaa tahay boqorka social media tahay. Qamar Suugaana waa boqorka fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u calaam saarana insha Allah. Ku soo abtiyo.
Horta triangle-ka aan sheegaya kii maaha isla ogeyne, waa triangle-ka waalida oo asaga kusoo caanbaxay ee wadada dheer mar triangle-ka wadada dheer mar
Okay. Triangle-ka waalida iga dambeeyey, iga dambeeyey, iga dambeeyey triangle-ka waalida.
ee waxaad tidhaahdaa "I'm Canadian citizen." Triangle-kaas waa kan sheegayna, kii kale maaha kaasi.
Maad ii sheegtid, anna mar hore odhan lahaa "I am Somaliland citizen."
Waa Horta waa waalidaas kobaha loo xiray wey. Triangle-ka aan ka sheekeynaya ma aha, kii kale ma aha. Waxa weeye inuu ninkaan nin comedian oo iska ahaan jiro shactareeya, fanna waxba kama yaqaano, fanaanimana waxba kama yaqaano. Adaga boqorka fanaaniinta ee codka degan ee cajiibka ah adigan kuwa cimaamadaynaa. Welibana waxaa lagu sareeya cimaamsaar soo sabdiga dambe, Saturday Night-ka dambe soo diyaar garoof. Giftargiska oo dhan baan kuu ballan aan kuu diyaarinaynaa. Isaga kiisa cimaamad male, kaaga cimaamad baa loo yeeraya, dhowr milyan lagu dhifanayaa. Isaga wax uu ka yahay fankan iyo wax uu ka qaban kara male, qof iska waalwaalan weeye. Ninka intaa soo gala life dhahayo sodohday hala keeno iyo naagtii aan qabi jiray saan ugu tuugsado dhahayo meeshan wax ugu aruuriyo, qofkaasi dhaqanna mateli mayo, fanna mateli mayo. Fankan haddaa maqasho waa dhaqan, soo ma? Fanka waa dhaqankiis, fankii sugaan haddaa maqasho waa dhaqanka, cultureku waa cultureku raacsan yahay. Marka kaas waxa ma aha, waa qof iska meelahaas kaga qaylinaya, waa nin iska qayri mas-uula, hadba uun laga daba yuusayo. Marka isaga wuxuu fanaaniinta ka hadli karaa markuu ilmaha uu dhalay uu soo korsado oo Oomaar cunugiisa uu wax siisto oo hooyadii Gaalkacyo ku baahan wax siisto oo Ilaahay kuma sabadiiday gabadha Kanada u degan uu tago, salaan u tago ee u dhashay Bahjo. Markuu waxaa sameeyo oo ubadkiisa
Xalay kiira caanaam u dirtay.
Anaa la wareega.
Daahiro, hadda fanaaniinta waxaa leedahay miyaa biilka dira?
Arbay may maqlaysaan walaalayaal? Walaal, may maqlaysaan? Anigu horta fanaan baan hay kow dhaha. Madaxaasuu ii saaran yahay, maxay ahayd ninka Omar? Anu waxba kama sheegin. Fanaan fanaan macaayo xeerka fanka.
Annaga haddaba dhiiqaystayaal, adigu fanaan baa tee.
Idinku dhiiqaysta kowdhe, aniga madaxaasuu ii saaran yahay.
Annaga
Fanaankaygi waaye, gabadhiisuu qabay iyo ilmuhu ka dhalayba madaxa ii saaran yihiin. Aniga dhiiqahay gelinina.
Qasab baa u gelaysaa, qasab waa ku jirtaa.
Yaa.
Sawirkaa kugu dhacay.
Hay adigu Daahiro, aduma dhiiqa socotaa tahay? Adu waxba uma tudhid miya?
Sawirka wagac, sawirka uu dhacay, amar u qaado lambar iyo shaydaan buu ku
Waa aaminsanahay, waa aaminsanahay Omar, saacaddaa laga bilaabo.
Ya.
Annaga dhan sawirada marwana laga qaado shak.
Marka waxaa weeye niyow, niyow, halkan social media iyo fanka qofa ani ku dhifantiin baraha kuma dhibsan runta, taas waa dhikal kabtan waaye, waana kugu dhifaynaa sibdiga soo socda, u diyaar garow.
Saaxiiba, laakiin hal su-aalaan ku weydiiyey caawa.
Wallahi.
Alaabtii halkaad ka keentay? Ilaa baa kugu dhalay, dusha ka wado, yaan dadkana ina fahmin.
Waa laga shaqaynaya. Waxaan ku arkaa iswalwaalis mugto waa iswalwaash hees walwaal.
Aswalwaalan mogta adiga. Fiiri, waxaad ku haysan
Garaca baad.
In aswalwaasho maaha. Nala shaqeey.
Gaala.
Nala shaqeey. Ha, aan isfahanno. Adigu reerka sandaladii dhabaad soo jeedaa, waa fahm sandaladda waxay
Haya, anigu waan fahmayaayo, waxoogaa dhaqan baan ku dhaqankii Soomaalida waan la yar haysta, adigu wixii baa ma fahmayside.
Wallahi waa fahmay.
Public noloshiiba public baad ka dhigtaa.
Habeenkii kow ma seexato, horeba ka gamaaday mise joogtada qaweysa?
Habeenkii horta cadhaan ku seexda.
Qofba wuxuu ii soo qora, mataqaanaa, inaan jiifay inaan qofkii kale wuxuu ii soo qora, mataqaanaa.
Laakiin aniga waxba ima dhibaan, soo ma ogid, Dairo?
May.
Wallaahi. I'm no face Wallaahi been kuma sheegayo.
Qofkii kale wuxuu ii soo qora, mataqaanaa. Waa ku soo sawira, wuxuu ii soo qora, mataqaanaa, si goor aan seexday, goor aan soo jeedo.
Aniga waxba ima dhibaan, soo ma ogid? Laakiin qoftaad sheegaysaa hurdo la'aan baa ku dhacday, I know.
Ha, waxay tiri xaaladiisay tamaa. Hadda ma ogtahay in la xiray?
De waan ogahay. Ah, laakiin balaayadan oo dhan adaa ka shaqeeyay, soo ma ogid?
Waxaa uga shaqeyn maskiinaadka.
Inaadan adiga mucjiso aan adiga Soomaali Ilaahay adigu
Kor ugu baxa, kor ugu baxa, kor ugu baxa.
Waa ka sheekaysana.
mee dushan ka sheekaysana mucjiso aan adiga ahayn.
Anaa wax kaloo dheeriya wax kale fiiri, adeeg kaloo dheeriya oo la yaabtaa kutusinaya, ma fahamta oo kaas ahayn.
Wallaahi adigu Ilaahay Soomaali kuu soo diray inaad Soomaali isku dirto, marna heshiisiiso, qaar u gargaarto, qaar aad isku dirto, qaar aad khayrkooda ka shaqayso, ajarna waad dembi iyo khayrba waad shaqaysataa adigu, jar iyo khayrba ninka shaqaysataa.
Maya. Fiiri, hadda haddaan isdhaa Qamar Suugaani, haddaan ayaa hore inaan is aruuriyaan doone is aruuri.
Qaar ilaa 2007-dii ilaa hadda shar baad shaqaynaysaaye, maad imaka xagga khayrka u beydhid oo masaajidada intood gasho xoogaa anu waa korona.
Dhegeyse. Fiiri, ayaa hore waxaa
2007, 2007-dii idaacadda Hargeysa inaad ka shaqayn jirtay ma dafiraysa?
Maya, waa ogaa aniga Qadar Caguli iyo waa ogaa.
Ah, de waan ana warkaaga war hayaa, ka war.
Aniga Qadar Caguli, Kiise Dagaale iyo
2017, 2007-dii inaad Hargeysa joogtay ninka og baan ahay anu haddaba ee ku yaqaanay markaa xataa.
Iyo Shiine Cabdi Ciise iyo
Dee haddaba marka adoon caan ahayn baan ku aqaanay anigu, iyo haddaba haddaad ixtiraami weyda ka waran oo dadka yara hadda soo baxaya aad igu darto.
Wayna gudba, dhegeyso, ayaa hore waxaas dhaa, mataqaanaa niyo, waxaas dhaa iska xishoo Daahirow, ee iska cibaadayso, dadka kuwa dhaafi mayaan.
Dee maya.
Haddaa
2007 eeg, 2007, 2007-dii dadkii ku yaqaanay iyo dadka yara hadda TikToka soo galay isku mid kuu noqonin.
Maya, isku mid noqo maya, ma tacdin dee, xoog ma tacdiyogo ani, wallahi xoog uma tacdiyo.
Maya, anagu eeg de 2000, 2007 baan anagu ku daawan jirnay oon dhegeystayaashaada ahayn markaad Somaliland joogtay.
Waxaan ku shaqeynaya idaacadda Markii oo golaha wakiilada la dooranayay.
Markaad idaacadda joogtay dee.
2004-tii ayaan
Marka annaga iyo annagoo 2007 ku daawan jirnay iyo imika ciyaalka soo baxay anaan dee isku mid kuu noqon.
Waa runta taas, waa sax, waa sax, haa.
Ya.
Waa sax. Adigu wadada hadda waddada kuma lugay kartid mogta, problemkaas ma awoodid inaad waddada ku lugayso.
Maxaa inaadan ma awoodno, waan soo daalay dee, social media waqti badan baan ku soo jirnay. Waan soo daalay, wax badan baan soo samaynay. Hadda energygan ay ciyaalku hayaan ma hayna annagu. Maad fahantay?
Sax wey wallah taas.
Aniga adigu waan laakiin adigu ma daashide, anigu waan daalay.
Niyo, aniga ma daalo aniga, niyo, ma aaminsan fikirka daalka ah. Aniga waxba iskama kay bedelaan.
Digir baa cuntaa, digir.
Ha, aniga digirta iska cunaa, waa iska raaxaystaa, jawigiiyo ku jiraa, ma fahamti? Laakiin dadka qaar, dadna qaar waa dabagalaa, dadna qaarka hal maraan jag ka siiya bis, hal maraan jag ka siiya.
Daahiro, dadka waxay soo qorayaan abti, waxay soo qorayaan dadka rakaata ku haysta. Horta bal u cadday dadka in rakaata inaad ku haysan oo wax barnaamijka
Maya.
Alla cidar horta I don't know inuu dadka aniga horta runtaa sheegaya caawa kow dheh. Anigiiyo inan kaloo waxoogaa yeera duubnay buna soo dhigay sawirayo waxaan ku wada jirnayna waa soo dhigay. Waxaan ku ihi Daahir oo ku soco, anu no face baanay moogta. Anigu weji ma lihi.
Waxaas hadda markaatay noqonaya marka dadkan iska waariya handicap wey waxaas rakaata ma waxaas waxaa la dhahaa.
Marka Qofkii la ritaakeyn karo hala ritaakeeyo. Anigu Daahirow soo dhig baan kuri, waana soo dhiga, way soo qarxiyey, ma fahantay?
Fiiri, xalay dhegeyso, xalay dad program baa samaynay, adduunkii oo dhan baa kacay, waa wareey. Habeenkii horeysa program baa samaynay, ayaa dhowta program baa samaynay. Waxaa la dhahaa boorin buu noqonayaa social media daa buuq la abuuray weliba saas.
Daahirow, aniga horta may soo dhigtay inaad irbile caleega anigu ma kuri soo dhigba.
Wallaahi may wallaahi Magaca Ilaahay soo dhigay, magaca Ilaahay kuu dhaartay soo dhigay.
Hadda before and after baa lagugu soo qabano sawirkaaga waxaad soo dhigtay dhabarkayga markaad haye Qamar, haye Guuleed lahayd, aniga Guuleed simba markaad soo dhigtay.
Taas waa jirta, taas laakiin wax saa'ida ma jirin, wixii kale saa'idkaa ma jirin, wax saa'ida ma jirin.
Animaan ku bariyey markaa.
May.
Ma soo dhigin Anigu haddaad anoo muriga gacana xataa ay soo dhigto oo sidaan ku dhashaya kuma odhanaya maxaa Daahir oo ii soo dhigtay.
Maxaa ii baryaysaa inaan Fiiri.
Anigu sidaan ahay baan ku qanacsanahay.
Gangster ataa, fiiri, waxaa ogtahay
Anigiibaa anu no face baan ahay saaxib, mudh iyo gacan xataa haddaad igu soo dhigto.
Qamarow. Qamarow, aniga gangster tahay waa ogtahay, aniga inaan waxaas u jixinjixin, marka maba isku kii ceebaynaysidba.
Maya dee waa caadi, anna haddaad mudhiga gacan igu soo dhigto, mudhiga gacantaas habi baan ku ahay, maceeba.
Hadda ka hor, Qamarow, sheegan ku sheegaa. Hadda ka hor sheegaa laga sheegay.
Anigu horta maxaa lagu sheegay? Anigu horta war badan baan kaa hayaa, maogtahay? Xog badan baan kaa hayaa.
Aniga waxaan hayaa haddaa ogaali haddaa wallahi aan
Midda kale inaad Daahir inaad hinaasi tahay baan ogaaday.
Dhegeyso sheekada aan ku haya hadda, Qamarow.
Ya. An Daahir waxba ma jeclaadaan islahaa, laakiin aad loofar tahay baan ogaaday.
Dhegeyso, adigu been baa lagaa dhaadhiciyay. Aniga warayso horta, WhatsApp intay u timaado, intaa WhatsApp u timaado.
Fulay baa tahay, haddaan kuu warramo waad ka baxaysaa lifeka dee.
Dhegeyso horta, dhegeyso adiga. Horta dhegeyso. Haddaa adiga anaga mogtahay, haddaa adiga rabto inaan aan kaa qosliyo ood yaabto, saad u ogaato beenta lagu daldalaayay runteeda, saad u ogaato, halkaa uga hadli mayno waxyaaba dhaqan ha jira moogtahay, waa fartan kaa saarayaaye. WhatsApp.
Ma Dusha de dusha eeg, hadda dushaa ka sheekaysan karnaa si aan dadku fahmi karin de.
Maya, maya, adiga horta WhatsAppkaa fiirso, waxaan kuusoo dhigaya markaa aragto. Aniga weli kuuma haga, wax kuma tusin moogta markaan ku tusiyo.
Weli imaad hagar bixina, iiga soo hagar bax oo bal waxay tus.
Haddaan ku tusiyo Ilaahay weji, laakiin waxaa iga ballan qaadi kariya inaadan sheergarahin, qof kala sheergarahin.
Dee, waranuma doqon baanay, weligay noloshayda lama sheergarin.
Maya, waxaa Waxaa ugu diraysaa kan one minute-ka no.
Maya, maya.
Warkaas daawanaya.
Waa ciyaal suuqnimo waa waxaas.
Daahiro.
Fiiri.
Weligay nolosha aad maad aragtay weligaa Qamar oo meel soo dhigay wax babliga?
Dhegeyso, dhegeyso, maya, adigo
Anu fanaan baan ahay oo anaaba samcadayda ilaaliyo, soo ma ogid? Laakiin adaa samcadayda ku ciyaaray oo balaayo soo dhigay.
Kuma ciyaar wallahi, kuma ciyaarin wallahi, kuma ciyaarin.
Daahir, Daahir, waxaa la qarqariyo Daahir abti, waxaa la qarqariyay qol baa ku jira dadku waxay soo qorayeen.
Dalabku ciyaadhe. Maya, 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 Cabdiqaniyo, ka daa, ka daa, ka daa.
Kowdhe.
Cabdiqaniyo, Cabdiqaniyo, wax walba waxay ku qurux badan yihiin sirta.
Aniga niyo
Maya, laakiin dadku waxay soo qorayaan asxaabta anu komitiga u hadlaya moogtay, Qamar yaro suura.
Aniga Daahir waan isfahanay, kowdhe.
Anaga iyo rag
Laakiin Mario jeclaa baa la soo qoraya.
Aniga Daahir waan isfahansannahay, aniga Daahir waan isfahansannahay, naga dhex baxinada bilaa caleyk.
Fiiri, waxaan ku dhaa mataqaanaa waxyaabaha dad waxaa jira oo show off sameeyo oo ayagoo laga dhanaansaday oo wax walba laga samaysta haddana iskiima fahamtadi.
Daahir, inaad dadka inacsiisaan u baahna.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha, waxa anig aan haddaa waxa anig aan haya aan ku tusiyo ya.
Maader, dadka inacsi caaw inaad dadka inacsii bilaa caleyk.
Hadda haddaa Ha.
Inaan waxaan rabaa dadka inaad inaan aan aad u naco, bale waxay tus.
Fiiri, fiiri.
Maye, Daahir.
Ilaahay wejigiisa waxaan ku tusayaa fiidiyo ooyin mataqaan caadi, waxaan ku tusayaa fiidiyo nooc kastaan ku tusinayaa oo nooc kasta waxaan ku tusinayaa codad nooc kasta ah.
Inaad Inaan waxaan rabaa qofka inaan nacaan rabaa inaad waxay tus.
Waxa lagu sheegay khiyaali. Fiiri. Fiiri, ani beerka imidow ma taqaanid, aqoon badan ilahayn, Ilaahay wejigiisa ku dhah beerka imidow, ma fahmi?
Inaad waxa ay tuso, waxaan rabaa inaan qofka nacee.
Wax kalena waa ku sheegaa, wax kalena waa ku sheegaa, haddaan kugu soo qoraa.
Haddaad aad Soomaaliga dusha taqaan, dusha ma taqaanaa?
Waa Waa fahmi, waa fahmi.
Locationka. Aye, waxaan ku odhanayaa erey baan ku xay ka walax tahay waxa ay dhahday.
Adiga horta hadda Sug, wax baan ku tusinaa, sug.
Inaad dahay dadkiiba inaad wada nacsiisan ka baqayaabe, ummadiiba waxaan ka shakiyay inaan wada nacaba. War Daahir yaa la hadli jiray, balaayu kaaga sheekeynaya iyo baas.
Fiirsiyaa.
Ilaahay naguma diro.
Yaa tooba rab.
Manalay.
Waa Qamar, waa la xareeyey, Qamar waa la xareeyey.
Baa boarding loogu diray.
Walaalay.
Ma Kenyaanka waxaan Daahir, ma Kenyaankaan imaadaa mise Soomaaliga?
Soomaaliga oo 70 ka u dambayso.
Okay. 71-ka soo maaha?
Haa.
Okay.
Qamar caadi baa boarding loogu xareeyey, waa la xareeyey, waa yumbade.
Daahiro wuxuu Kuu soo qoray shaqaan leeyahay noo.
Afwaankiina waa xarooday. Soy soy, mayma qalo soy soy.
Adiga manaale dhibaata ku haysato.
Fakatax fakatax. Kama fatuuro.
Ma aragti waxaa kuusoo qoray?
Waxba ma arkine.
Qamar Suugaani left.
Fiiri WhatsAppkaaga.
Wuu soo laabanaya sugax.
Aniga ilaa maanta ma hadlin, ma hadli karaa guys? Waxa iga buuxo hadal waaye.
Haye Baa iska hadal.
Ku soco qalbi.
Horta ninka
Soo see lagu hayaa?